Warbaahintii rasmiga ahayd, wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha waxay ku laqeen kaamirooyin $4,000 ah, mobile iPhone 17 ah oo cinematic ah oo laga soo duubaya isagoo xafiiska soo gelaya iyo isagoo kasii baxaya, weliba slow motion inta loo saaro, kuleetiga iyo tayga uusan leeyahay.
Warbaahinta inta ku jirta xitaa dad wax fiican la siiya maaha. Qaar badan waxaa lagu qasbaa inay mutadawacnimo ku shaqeeyaan, muddo dheer ku shaqeeyaan. Qofkaasaas wuxuu u nuglaanayaa marka inuusan ku dhiiranaanin in uu isku taago nidaam siyaasadeed oo ka xoog badan, inuu wax ka sheego way ku adkaanaysaa.
Waxaa naga nagu dhacday hadda ka hor markii oo madaxtooyada ay ka baxeen Itoobiyaanka, ciidamadan Soomaalida lagu wareejinayay. Tusaale kooban waa soo kooba. Yaa waxaana lagu soo wargeliyey 24 saaco ka hor inaan diyaarsano tiimkii noo soo tabin lahaa maalinkaas aadka u weynee madaxtooyada waddanka looga arriminayay inta Itoobiyaanka laga saaro ama ajaanibta laga saaro, Soomaalidu ay la wareegayeen. Daqiiqadii ugu dambeysay oo wariyaashii ay albaabka taagan yihiin, wax fasaxan aanaan haysan, yaa waxaan ka war helay qof youtubera oo ciidamadii oo baxaya madaxtooyada dhexda live kaga jira, annagina bannaanka joognaa.
Doorka meediyaha ee nabadiska iyo dowlad wanaagga wax badan aan ka dharagsannahay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo rugcadaaga, dadkii wax badan soo joogay. Doorka sideen dhihi karnaa meediyaha ama saxaafadda way uga qayb qaadatay dowladiskii muddadii lasoo dhaafay ee Soomaaliya iyo hadda? Maadaama doodan aan waqti aada u kooban aan haysano, waxaan rabaa inaan daqiiqadahan aada usoo gagaabino. Aan ka bilaabo Faarax Cumar.
Annaga waxaan lahaan jirnay xilligii dowladdii hore wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Hanuuninta dadweynaha hal meelay ka socota, marka dadku wax lee lagu shubaayey si ay u hanuunaan. Laakiin burburkii kadib waxaa dhacday xasilooni daraa dhacday. Kadibna sidii wax loo toosin lahaa, dadka loo xasilin lahaa, dalka loo xasilin lahaa ayaa laga shaqeynaya. Marka doorka oo warbaahinta waxay ku jirtay laftigeeda dadka xasiloonida loo raadinayo. Annaga burbur badanaa nagu dhacay, dalkan kala mid ahayn warbaahinta, laakiin haddana meesha keliya dadka warka siinaysay oo wax laga raadinayo ama wax laga dhegeysanaya ahayn warbaahinta. Wargeysihii yaraa soo baxay, wargeysyadaasa wax laga dhegeysan jiray. Warbaahin badan, dad badanaa warbaahinta soo galay oo aan muxuu ahaa hal tababarna aan qabin, iyagaa wax laga dhegeysanaya. Marka burburkii waa sii socday xoogaa. Waqtiyadan sanooyinkii u dambeeyey, 10kii sano u dambeysay, yaa xoogaa wax fiican dhasheen oo dadkii jaamacadaha dhigtay iyo dadkii kale oo iskooda wax isu baray ee saxaafadda wax ka raadiyey yaa waxay sameeyeen dadaal in bal iyagana inay isdhisaan, dowlad wanaaggana dowladdana ay dhisaan. Laakiin hadday dowladdaba aan dhisneen oo xasilooniba aan ka jirin meeshaas, sida iyagana maaragtay wax xasilooni u sameynayan? Caqabado badanaa marka iyagana hortaagan oo dhaqaalaha uu ka mid yahay, oo qof muxuu ahaa saxafi oo dhaqaale haysan oo qalabku ku shaqeynayo iyo aysan iyagana laftigooda hagaagsaneen. Marka dhibaato badanaa jirto. Marka doorka waxaan dhihi karaa weli ma xasiloona, laakiin dadaalkaa jira.
Doorka laftirkeeda sidee loo sii muujin karaa? Haddii aan u dhiibo Dr. Mawlid.
Nuxurkii waxaa soo koobay Ustaad Faarax oo ka mid ah kaadirka warbaahinta ee hadda ka howlgala waddanka. Warbaahinan waxaan aaminsanahay haddii aan la heli lahayn kaalinteeda, dee waddankan dhinaca uma socon lahaynba, ama ha noqoto xagga nabadda ama ha noqoto xagga dowlad dhiska. Intaba waxaan aaminsanahay ukyaalihii waddanku uu ku socon lahaa inay warbaahinta tahay. Haddii la iska siibana meel cidlaa la fadhiisanayo, mugdi ay noqonayso. Marka dhaliilo iyo cawaa'iq yaryar way jiraan, laakiin iyadana waa wax lagu dhex sixi karo. Dee burburkii unbayna qayb ka ahaayeen, sida ustaadku uu sheegay.
Ururada bulshada rayidka ay qayb ka tahay warbaahintu, wadankii o dhan baa isla burburay, ama ha noqoto wixii qalfoofkii guud, ama ha noqoto hay'adihii kala duwanaa, ama ha noqoto bini aadamkii. Intaasna waa la isku dhex korayoon. Marka war intii ugu horreysay soo kortay ee soo kacday ba warbaahintana qayb ka ahayd, iyadoo duruufaha lagu shaqeynayana ay aada u liidatay, iyo haddana wax badan oo muuqda qabteen. Wixii kalena waxaa la dhihi karaa ka qaldana waa lagu dhex sixi karaa.
Doorkii dowladiska iyo Soomaaliya ay ka qaybta ay uga qaateen iyo doorka muuqda oo looga baahnaa iyo caqabadaha laftirkooga hortaagan, dhinacan aan usoo noqdo dadka miidiyaha ka shaqeeya mar kale.
Horta adduunyada waxaa la yidhaahdaa warbaahinta waa awoodda afraad, qaar baa shanaad ku sheega, laakiin micnaha waxa weye waxaa la barbar dhigayaa saddexda awoodood oo dowlad ay lahaan jirtay mid ka duwan oo ka baxsan oo iyadana xooggeeda leh. Micnaheedana waxay tahay, maxaa marka warbaahin laga rabaa? Adduunyada nabadda ku nool oo iska degan waajibaadaa saaran warbaahinta, sibaana laga rabaa. Annaga xaalkeenna markaan fiirino waa xaal muddo 35 sano ah dagaal sokeeye aan ku jirnay. 25kii sano hadda 26 sano u dambeysana aan dowladnimadii la tacaalin inaan dib u soo celinno oo aanu nidaam iyo sharci aan ku noolaano. Warbaahinta markaa Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa waajibaad ka culus, ka weyn warbaahinta caadiga midda saaran. Maxaa jira? Waa warbaahin ku dhex shaqaynaysa xaalad colaadeed, xaalad siyaasad aan deganayn, xaalad layswada haysto, xaalad aan cidina raalli ka ahayn in ay doorkeeda ama kaalinteeda ay si fiican u ciyaarto. Maxaa kaalinta laga filayo? Waa maxay marka kaalinta ugu weyn oo, maxaan ku dhahdaa, warbaahin ay samaysaa? Waxay tahay inay noqoto howlaha siyaasadda ka socda inay indhaha ku qabato. Waxaa la rabaa golaha baarlamaanka maxaa ka socda, maxaa sharciyo aho, maxaan ku dhahdaa, ay fuliyaan, maxay ka gaabiyeen, maxaa dhexdooda ka socda. Waxaa la rabaa qaybta fulinta inay indhaha ku hayaan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo ay daba taagnaadaan, waxyaabaha ay khaldayaan toosiyaan, tilmaamaan. Waxaa kaloo la rabaa garsoorka inay fiiriyaan maxaa ay xadgudubyaha ka dhacaya oo xuquuqdii qofka shakhsiga oo Soomaaliyeed muwaadinka ahaa xuquuqdiisii meeqaa lagu xadgudbaa, sidee loogu xadgudbaa, muwaadinkaasi ma la siiyaa, ma helaa xuquuqdii dastuurkiisa uu sheegaya. Intaasoo dhan marka waxaa la rabaa in indhaha lagu hayo. Indha ku hayntaasi marka yaa laga filaya, se yaa ka soo baxaya? Aniga waxaan isleeyahay bal aan fiirino wariyanimada, aan fiirino maaragtay wariyaha Soomaaliyeed iyo xaaladda uu ku nool yahay. Wariyaha Soomaaliyeed waa qof dhalinyaro ah, jaamacad ka soo baxay ama dugsi sare ka soo baxay oo kalgacayl u haya inuu ka shaqeeyo warbaahinta, inuu ka shaqeeyo, warka isu gudbiyo, aan cidna ku qasbin, isaga soo doontay oo jecel. Waxaa hor yaalla noloshii caadiga ahayd, dagaalkii ay dadka ugu jireen, ama wuxuu yahay waa qof doobahoo guriga, maxaan ku rahdaa, shalito markuu soo qalin jabiyey wax laga filaayo oo rabana inuu damacsanna inuu guri dhisto, qoys dhisto, ama wuxuu leeyahay reer buu leeyahay, ciyaal baa sugaaya oo ka raba in la quudiyo, waxbarashadooda laga fikero, caafimaadka laga fikero. Intaasi waxaa usii dheer shaqada uu hayaa shaqo meel ku tiirsan ma aha, shaqo waxa uu isaga uu mudan yahay laga siiyana ma aha. Waxaa markaa isku soo fakanaya qof xilkaas saaran oo xaaladaas ku jira iyo siyaasadihii dadkii ku jira maarata. Waxaa meeshaasi ka dhashay bunsharuur wixii la dhihi jiray. Waxaa meeshaasi ka dhashay in dowlad laftirkeed ay dadka qorato, inay, maxaan ku rahda, la yidhaahdo waxyaabaha qaarkoodna hala bambuuniyo, waxay qaarkoodna hala xaqiro. Jawigaas marka jawi runtii kaalmeynaya ma ahan qof wariye ah oo raba inuu ka shaqaysto xirfadatan warbaahinta ka shaqaysto. Sidaas darteed marka waxaa loo baahay marka in bal isla fiiriyo xaaladaha lagu dhex nool yahay iyo wariyaha noocaas ah sidee buu waajibkiisa u gudan karaa. Ma taqaannaa, waxaa laga maarmaana mar kasta in la helo jawi siyaasadeed oo u saamaxa inuu waajibaadkiisa guto.
Dowladdan inay noqoto dowlad aan, maxaan ku rahdaa, ka soo horjeedin xorriyadda hadalka iyo xorriyadda dadka la siinayo, macluumaadka la siinayo. Haddii la waayo marka dowladdii hadday noqoto mid intaasi aan ogoleyn, maxaa la sameynayaa? Waxa ugu muhiimsan waxa weeye wariyaasha iyo inay dib u wada hadlaan nimanka iska leh ama gabdhaha iska leh warbaahinta iska leh, oo qof walba wuxuu ka tirsan yahay ama wuxuu ka tirsan yahay meel radio ka tirsan yahay ama television buu ka tirsan yahay ama meel buu ka tirsan yahay, in gadaal loogu noqdo horta noloshooda, in gadaal loogu noqdo nimankan iyo gabdhaha kan ka shaqaynaya warbaahinta. Run ahaantii xuquuq badan baa ka maqan oo ku maqan meelahaas ku maqan, ama dowladda ha ahaato, xataa raadiyaashooda iyo warbaahintooda inta ku jirta xitaa dad wax fiican la siiya maaha. Qaar badan waxaa lagu qasbaa inay mutadawacnimo ku shaqeeyaan, muddo dheer ku shaqeeyaan. Qofkaasaas wuxuu u nuglaanayaa marka inuusan ku dhiiranaanin in uu isku taago nidaam siyaasadeed oo ka xoog badan, inuu wax ka sheego way ku adkaanaysaa. Waxaa la rabaa marka in las aruursado. Yani waxaa muhiima marka ururada ay samaystaan, saxafiyiinta ay samaystaan oo jira hadeertaan, wariyaasha ay isugu tegayaan, in ay awood fiican la geliyo, ayagana isugu tagaan, waa meesha keliya ku badbaadi karaan, oo codkoodana oo midaysanna ay wax isaga celin karaan ciddii ku xadgudbaysa awooddii dastuurka ay siisay iyo xaqii dastuurka uu siiyey ku xadgudbaysa, isla markaasna ay dalbaan inta ayaga ay shaqaalaha u yihiin inay xaqooda ka helaan oo siiyaan. Aniga waxaan isleeyahay markaa waa qofka wariyaha oo maanta Soomaaliyeed oo jooga waa qof mudan ammaan mudan, waa qof tixgelin mudan, xaalado qallafsanna ku shaqaynaya. Taasi waxay keentay marka dalka gudihiisa dadka ka shaqeeya inay ka soo bixi waayaan kaalintii ay lahaayeen. Waxaan maanta ku tiirsannahay niman la yidhaahdo iyo gabdha la yidhaahdo youtubers. Youtuber micnaheedu waa maxay? Waa qof aan dalka joogin, bannaanka jooga, dadkan noloshooda aan ka warqabin, aan dhex joogin, oo halkaas raba inuu naga quudiyo warkii dalkeenna ku saabsanaa, saan u nooleen iyo dhibkana haysta iyo wax kale. Waxaa ugu weyn oo ay suuqa ku yeesheenna waxa waaye caburinta warbaahinta ay dowladda u geysato dalka gudihiisa marka la joogo. Waxaad ku badbaadaysaa marka gacanta dowladda meelayna kaa soo gaarin inaad tagto, waxaad rabtidna iska sheegtid, been iyo run baad sheegtid oo aan cidina kula hadli karin. Waxaa loo baahan yahay marka warbaahinteenna gudaha in la xoreeyo, inay hadli karto, in las, maxaan ku rahdaa, las urursado. Is urursigaasna waxaa ayna ka fursanayn marka bulshada rayidka inay ku xirnaato, bulshada rayidka ay ka dhex shaqayso, wax ku xirnaato, si hawsheeda u noqoto mid micno leh oo isbeddelka noo samaysa. Annaga waxaan rabnaa dagaalkan iyo colaadan inaan ka baxno, dhul degan inaan tagno, siyaasad fiicanna inaan helno.
Ustaad Aweys aan siinayaa mediaha hadda casriga ee Soomaaliya iyo doorka dowladiska hadda uu ku leeyahay inaan halkan kasii wadno.
Warbaahinteennan afar kacdoonay soo martay. Waxay kasoo bilaabatay wax yaroo brief ah, one minute ah. Dowladdii kacaanka ee 21-ka sano dalka ka xukumaysay warbaahin xora kama jirin. Waxaa ila jooga nasiib wanaag raggii lasoo tacaayushay, lasoo noolaa, hal wargees, hal raadiyo iyo BBC oo been been sheeg inta loo bixiyay sariiraha hoostooda lagu dhagaysan jiray. Dadka igu cabursan, 90-kii waxaa dhacay dagaalkii burburka fowdada dalka saan u galnay ayay warbaahintan u gashay. Wargeyskii Beeldaaq iyo revolution kale wargeysyaha bilowday, qof walba iyo qabiil walba idaacadaha ku xigay, hogaami kooxeedyada samaystay, way soo socotay. Marka warbaahinteennan waxay ku jirtay sarukac iyo hoosukac sida sarifka doolarka oo kale ah, marxalad ay wanaagsanayd iyo marxalad hoosudhac ay ku jirtay. Ma ka qayb qaadatay dowlad dhiska? Haa, warbaahinta Soomaalida shirkii Carta oo Jamhuuriyadda saddexaad lagu dhisayay, aniga gurigan ka dhex daawanayay telefishin doorashada si u socoto, sida loo kala nidaamka soo u socdo. That was waxay abuurtay hididiilo iyadoo dhowr iyo 20 sano laga soo kabanayo dagaalo. Marxaladaas way wanaagsanayd. Marxaladii ku horreysay ee qabaa'ilka iyo hogaamiye kooxoodyadana hoos u dhaca ka jiray. Horn Afrique iyo Banaadir markay imaanayeen oo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo hogaamiyada ay kala xirnaayeenna, marxalad fiican oo dadka ay kala arkeen waxaa soconayadana marxalad waxay ahayd fiican. Marxaladda social mediaha oo hadda su-aasha iga weydiisay, isagana waxay la mid tahay annagoo 21 sano xorriyad la-aan ku jirno oo dictator ku hoos jirna in noola keenay raadiyaal qof walba uu wato oo kale ah. Dadkii way xanaaqsan yihiin, way cuqdadaysan yihiin, wixii ma baranin sida qoryaha xarumaha dowladdii kacaanka Markii dowladda burburtay, inta albaabada loo jebiyey, hubka loo qaatay ayaa miidiyihii markii internetka u imaadayna loo qaatay. Raalli ahaada mithaalkaasi hadduu aada u khatar u yahay, laakiin hub ayaa gacanta noogu jira oo aanan garanaynin sida loo isticmaalo, wakhtiga la isticmaalo, cidda loo isticmaalo, khatarta uu leeyahay. Kulli wada hubaysannahay. Soomaalida miidiyaha dhaqankooda uu ku jiraa waxay yidhaahdeen dhawaq meel dheer ayuu ku dhacaa, waa rasaastoo kale. Dhagaxna meel dhow ayuu ku dhacaa. Dhagaxa waxaa ka dhigan xabadda akaha ah, laakiin dhawaqa miidiyaha ka baxaya way ka fog tahay xabadda. Xabadda hal qof iyo laba iyo saddex dishaa, laakiin kelmadda dad fara badan ay dishaa. Tusaale haddaan soo qaadano, Itoobiyaanka oo xero ku jiraan ayaa mid ka mid a idaacadaha localka ah waxay samaysay warbixin oo ay leedahay xer heblaayo Itoobiyaanka way ka baxeen, waana been. Shacabkaa ku yaacay, dhowr qofaa ku dhimatay, xabaday ku fureen. Marka waxaa kala duwanaa newskii la bixiyey iyo dhibaatada ka dhalatay. Marka social mediaha naftirkiisa ijaabiyaad iyo salbiyaad ayuu leeyahay dowladnimada iyo shacabka iyo dib u dhiska dalka. Qaybna dhibaatuu ku yahay oo waxay tahay in laga hortago, dadka laga wacyigeliyo. Waa fake newska, waa citizen journalismka oo aan loo diyaarsanayn, qof walba oo maanta kaamirada u furan tahay. Muxuu ka bedelay dhaqanka dalkeennan? Wuxuu keenay isla xisaabtan. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa cisbital ka mida cisbitallada qalad ka dhacay, hooyaa dhibaato ku dhacday, hal sawira laga qaaday, saameynta uu yeeshay waad aragteen. Dowladda meesha asulda raabica la dhahaya hadda warbaahinta, aniga waxaan dhihi lahaa waa awoodda koowaad. Narrativeka siyaasadda dowladda waxaa haga baraha bulshada. Ma negative miya mise waa positive? Dood furan waayo. Laakiin siyaasadda caawa dowladda waxa ay ka aragta baraha bulshada ayay go'aan ku qaadataa. Rag fara badan ayay saameysaa nolol maalmeedkooda, siday u fikirayaan. Bal waxaa la dhihi karaa warbaahintii rasmiga ahaydba waxaa ka awood batay kaamirada yar ee mobeelka ah. Annaga saxaafadii rasmiga ahayd ama akademiga ahayd ama professionalka ahaydoo ilaalinaysay runta, dhexdhexaadnimada, dhaqanka iyo valuega, waxaa liqay social media oo isagana kacdoon ka afaraad lagu tilmaamo hadda marka laga soo tiriyo qoraalka iyo telefishinkii iyo madbacaddii iyo raadiyihii wuu liqay. Meeshii accountability-ga ahayd waa soo gaabinaa in mas'uulka lagula xisaabtamo good governance-ga marka laga hadlayo iyo peaceka. Maxaad ereygan kicintaa u isticmaashay? Warbaahintii dhihi lahayd meesha maanta ma jirto. Good governance-ga 4 sanaad joogtay, wasiirka waxaad ahayd wasaaradda hebel, sooyaalkaaga wax qabadka 3dii sano soo dhaafay waxaan haynaa inaad imtixaankan ku dhacday, maxaad usii hortaagan tahay dadka? Warbaahintii dhihi lahayd ma jirto. Haddaan isu mujaamalaynayno waa gooni waayo. Bilcagsi, warbaahintii rasmiga ahayd, wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha waxay ku laqeen kaamirooyin $4,000 ah, mobile iPhone 17 ah oo cinematic ah oo laga soo duubaya asigoo xafiiska soo gelaya iyo isagoo kasii baxaya, weliba slow motion inta loo saaro, kuleetiga iyo tayga uusan leeyahay. Annagana in school media waxaa nagula soo baray marba mas'uulka hadduu media kasoo muuqanayo waa laba ujeedo: inuu informing sameynayo, waxaan idinku wargelinayaa shacabkaygiiyo wasaaradda shaqadaan ka hayay waxaa horumar ka sameyna 1 2 3 4, markhaatigana waa kanaa, iyo in isaga lala xisaabtamayo oo la leeyahay maxaad ka qabatay arrintaasi bii'ada iyo good governance-ga iyo dowladnimada. Labadaba ma jiraan. Wiilal fara badanoo fursad u noqotay oo u hambalyeynayaa kaamirada iyo mobeelada iyo agaasimayaasha iyo wasaaradaha la duubayo. Haddaan arrintaasi xal loo helin oo media sal adag oo la xisaabtama la helin, fakabir calayhi arbaca. Waxaan kusoo gabagabeeyey wiilasha dhalinyarada ah ee miidiyaha ka shaqeeya dhibanayaal waaye, waxayna dhibano u yihiin ganacsatada warbaahinta iskale oo naftirkooda dhibano u ah dhaqaale la'aanta. IC-gan company waxaan u malaynayaa warbaahin ah korontada keliya ayuusan ka bixi karin, kirada ayuusan ka bixi karin, Mushaarkuusan ka bixi karin. Wiilka waxaa ku qasbaya shuruurka, Ustaad Bafo, waa milkiilaha kambaniga. Milkiilaha kambaniga inuu bias noqdo ama dowladda u noqdo ama business u noqdo, isna waxaa ku qasbaya IC-ga iyo kirada guriga. Marka waa la wada dhiban yahay. Sectionka media fursada ka jirta, waxaa la heli karaa warbaahin inta la maalgeliyo, xalaal ah, dalka iyo dadka iyo dowlad wanaagga ka shaqeysa. Aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Ustaad Maxamed Cabdiwahaab, inaan hal mar ku darto aragtidaada doodaas.
Miidiyihii sida la sheegay hadda waxaa ka awood badiyey rasmiga ahay barihii bulshada ama journalism waxaa la dhaho oon loo diyaarsanayn. Markaa fiirisa, marka ustaadkaa hore uu soo taxliiliyee, dowladeennana waxaa maskaxda uga jirta sidii dowladii hore ku bilaabato ahayd in miidiyaba, sida ustaad Faarax uu sheegay, hal raadiya bisoo dowladdu leedaha bisoo shaqeeya. Marka dowladdiia waxay la dagaalamay miidiyihii rasmiga ahaa editorialka lahaay inuu awoodeysto, oo sida hadda ustaad Aweys uu sheegayay oo la xisaabtamo dowladda. Ayadaa waxay isku dayaya inay ka celiso laba arrin midooda uga celinay. Kow, inay horta inuu awoodeysto ugu celiso dhanka dhaqaalaha oo ay ku hor istaagto wixii uu ku dhaqaalaysan, ama wadanka guud ahaan noqoto ama hay'adaha miidiyaha gacanta siiya ha noqotee, haddiiba aragto inuusan ayada waxay rabto uusan bias aysan u noqonayn. Sidoo kale waxay ku hor istaagay, sida hadda ustaad Aweys uu sheegayo kale, in dadka ama YouTuber ha noqdaano ama TikTok ha noqdaano duubaya wasiirada iyo dadka madaxda ah ee muuqaaladooda banaanka dhigaya inay garab siiso. Tusaale, ustaad Baafo wuxuu sheegay bannaankay tageen dadka, kuwii bannaanka tegay aa dalka lagu soo dhaweynaa, markaasaa waxaa laga sari marinaya warbaahinta rasmiga ahayd. Sidoo kale warbaahinta rasmiga marka la arkay inay sheegayso dhaliilaha iyo waxa jira ay soo bandhigayso, meelaha qaar waa loo diidaa. Tusaale, hadda dalkeena baarlamaanka ugu weyn, baarlamaanka maanta mararka qaar waxaa la sameeya xildhibaanada dhaliilaya guddoonka iyo madaxda sare marka la wareysto miidiyaha waa laga xaniba. Waxaa leeyahay ma wareysan kartiin wax dhaliila, haddaa wareysatiin liiska baarlamaanka lagu galo waa laydinka reeba. Maxaa fududaanaya marka? Waxaa fududaanaya weriyaashii inay u guuraan tii ahayd inaan la tafatiraynin. Macnaha weriyihii markaa shaqo u dirtid, halkii uu miidiyaha warbixinta kasoo sii lahaa xaruntiisa, wuxuu ku hormaraa horta inuu Facebookiisa saaro, ila wuxuu raadinaa inuu caan noqdo sida dowladdu ay kuwa kaloo shakhsiyaadka ay baawarka u siisay inuu u helo rabaa. Marka mararka qaar waxaa dareemaya dowladda ay maalgelina. Sababtu maxay tahay? Mararka qaarna sida oo la sheego waxa waaye seef laba afle waa dhibaatada ay u keenayaana ka badan dadkaas waxa wanaagga ay keenayaan oo aan tafatirnayn, wax samaysnayn. Marka sida hore loo sheego waxa waaye baraha bulshada Soomaaliya ma laha sharciya, ma laha wax loo sameeye, ma laha warbaahinta rasmigaana. Hadda waxaa ka saameyn badan taas. Waxay imaanayaan marka qaarna inay ku tuntaan xadkii oo ayagoo saxaafadii bahdilaya ay bias noqdaan, qaarna waxaa imaanaysa inay ay ku xadgudbaan ee sidaas loo xiraa loo xiro. Marka runtii saxaafaddu wax badan ay ka qayb qaadan kartaa, kana soo qayb qaadatay nabad dhiska iyo dowlad wanaagga, laakiin caqabahaas faraha badanaha haysta oo ay u badan tahay dowladda naftigeeda inaysan fursad siinayn.
Waa mahadsan tahay, ustaad Maxamed. Wax ma ku daray? Wax yar, one minute.
Isla inta saaxiibaday ay sheegeen horta waan la qabaa. Anu waxaan qabaa horta warbaahinta waa silaax duu xadayn, oo haddii wanaag loo isticmaalana waxay noqonaysaa wanaag, haddii xumaan loo isticmaalana waxay noqonaysaa xumaan. Laakiin horta qofka Soomaaliga waxaadba moodaa inuusan u diyaarsanayn wixii horta inuu koo wanaag ka sameeyaba. Waa qodob. Qodobka labaad, systemkeena dawliga ah haddii aan dib loogu laabanin oo mas'uuliyiinta systemka dawliga ah gacanta ku haya iyo systemka lagu shaqaynayo sharciyada hadda dib loogu laabanin, waxaad moodaa warbaahin in loogu talagalay inaysan jirinba. Tusaale kooban, warbaahintu waxay ku jirtaa inay xafiisyada ay wax kala dhexeeyo inay inta u furaato xogta u baahanta ay heli karto. Warbaahinta haddaysan xog helinna warbaahin shaqaynaysa ma noqonayso. Bal waxaad ka soo qaadaa adoo inta qol lagugu soo xiray Lagu yidhi wax adeegana ma heli kartid. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu horreeyey, dhammaan xafiisyadii dowladda slow motion baa ka shaqeynaya, iPhone iyo qof walba camera $4,000, oo micnaheedu ay tahay warbaahinta ila xisaabtamira meesha ka maqan tahay. Tusaale kooban, warbaahinta si oo warbaahinta sharciga ahaa loo dumiyo, dowladihii kala duwanaa ee waddanka soo maray waxay ka shaqeeyeen sidii loo dhiirigelin lahaa midda aan xalka lahayn oo aan faafreebka lahayn ee baraha bulshada. Waxaa naga nagu dhacday hadda ka hor markii oo madaxtooyada ay ka baxeen Itoobiyaanka, ciidamadan Soomaalida lagu wareejinayay. Tusaale kooban waa soo kooba. Yaa waxaana lagu soo wargeliyey 24 saaco ka hor inaan diyaarsano tiimkii noo soo tabin lahaa maalinkaas aadka u weynee madaxtooyada waddanka looga arriminayay inta Itoobiyaanka laga saaro ama ajaanibta laga saaro, Soomaalidu ay la wareegayeen. Daqiiqadii ugu dambeysay oo wariyaashii ay albaabka taagan yihiin, wax fasaxan aanaan haysan, yaa waxaan ka war helay qof youtubera oo ciidamadii oo baxaya madaxtooyada dhexda live kaga jira, annagina bannaanka joognaa. Si kale haddaan u dhigo, waxaa sanadkii hore kusoo biiray maamul cusub oo la yidhaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la yidhi 24 saac ka hor inta madaxdu aysan bixin waxaa diyaarsan tiimkii doorashada idiin soo tabin lahaa. Markii la diyaariyey, waxaan ka war helay madaxdii oo inta baxday xagga joogto, live lagu jiro, youtubera ay live ku jiraan, warbaahintii inay Xamar joogto loo diyaariyey. Marka sharciga hadda waxaa jira sharci loogu talagalay baraha bulshada ama warbaahinta aan rasmiga ahayn sidii loo xallin lahaa si loo ilaaliyo warbaahintii saxda ahayd oo baarlamaanka hor yaalla, oo qofka platformka profileka haysta ee shakhsiga ahaa waxa looga baahan yahay iyo kambaniga registerka shuruucda ay daba taalle tallaabada u qaadi ah xadidinta wax looga baahan yahay ay ku kala caddahay. Kaa marka haddii aan la baas marinin oo aan la ansixinin, waxaad moodaa wixii warbaahin la dhihi jirta inay ku dhex lumayso barihii bulshada oy dowladdii dhiirigelinayso, iyadoon rabin inay soo baxdo warbaahin madax bannaan oo la xisaabtanta, iyo barihii bulshada wixii o dhan ba isku liqay. Hadda hadduu qarax dhaco, warbaahinta saxda waxaa laga rabaa inay horta wixii xaqiijiso, inay qalabkii dirto, inay dadkii meesha tagaan, in meeshii qaraxu ka dhacay lasoo arko, dadkii goobjoogka in lasoo arko, dadkii wax soo gaaray in lasoo arko, goobihii la geeyey in lasoo arko. Intaa marka inta la marayo waxay qaadan ugu yaraan 3-4 saacadood. Qof baa inuu iska baxo meeshii taga ama isagoo sariirtiisa jiifo uu live soo geliyaa, wuxuu rabu sheegaa. Marka wixii intaas energy aad geliso, markaad meesha kusoo laabto waaba dhintayba. Marka waxay u baahan tahay in sidii si uu systemka dawliga u jiro, warbaahintiina u jirto, in xaqiiqada loo soo laabto, dowladnimada Soomaaliyana laga dhaadhiciyo inaysan warbaahintu iyadoo cadow ku ahayne ay tahay wixii wax sixi lahaa. Qofka mas-uulka ah maalinka uu xilka ka dow uu soo miirsana, markaas wuxuu ku ninka shalay kuu diidanaa waraysiga wuxuu ku leeyahay niyo kaala maanta kuu baahanaay. Maalinka uu asagu xilka tagana wuxuu ku leeyahay niyo albaabka waa xiran, waa raalli ahaanay. Marka wax badan baa u baahan saaxiibadan Anwar iyo tiimkiisa inay soo dhiraan dhiriyaan si waxaan xal loogu helo. Dalku waa inaga wada dhexeeya. Waa mahadsantihiin.